Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Halkani waxaan jeclahay inaan ku duubo warbixin ku saabsan gobolkan iyo maarataanay xaalalkiisa kala duwan oo maarataanay ka koobma, masalan xagga xuduudda Jabuuti, dadku maarata kolkay ka soo baxayaan ama sii galayaan, dhibaatooyinka jira, abaaraha maarataanay ku habsaday iyo dhibta dadka gaadhay iyo saan cidina war u haynin, airboortka Boorama iyo sidii maarata uu maaratay yana 21-kaa sannadood ee dowladda Somaliland jirta u xidhan yahay uun ama u banidan yahay, isagoo maarataanay wax badan dadka u qaban lahaa haddii la hagaajiyo. Arrimahaas iyaan rabaa inaan maaragtay ka hadlo. Runtii haddaan ku horeeyo maaragtay dadka Jabuuti ka soo baxaya oo kale oo soo xagaabaxaya ama waqtiga doonaan baa soo baxaanaya Somaliland soo baxaya, waa dhib badan baa ku haysata. Lawiyacaddo marka la idhaahdo iyo Ashacaddo marka la idhaahdo oo khaasaan baabuurta raran ah. Runtii ninkii dariiqaa maray arrimahaasi indhe indheeyey ama isagoo la soo kulmay wuu dareemi karaa dhibta dadka haysata. Dariiqa Lowyacaddo sidiisaba waa dariiq isku xidha Jabuuti iyo Somaliland. Waa dariiq isku xidha dad isleh oo Jabuuti jooga iyo dad maaragtay iyaga kamid oo Somaliland jooga. Waayo dad badan oo waxaa jira Jabuuti aada ugu nool oo ama ha u joogaan qaraabo ama ha u joogtaan yani dad uga shaqeeya, kolkay ka tegaan maaragtay gobolkan Awdal oo kale yani waxu doonanaya dadkoodaas ayaa badan. Waxaa kaloo iyaguna jira dadka xagaaga ka soo baxaya ee kuleel ka soo cararaya, ee maaragtay leedha soo doonanaya, iyaga oo guryo fara badan ku leh masalan Boorama, Gabiley, Arabsiyo, ilaa Hargeysa, ilaa iyo Burco laga gaadho. Dadka Somaliland ee Jabuuti joogahay waa dad fara badan oo runtii in maaragtay xaqooda la mariyo oo la ilaaliyo oo la soo dhaweeyo ku habboon. Maxaa yeelay yani waddankoodii bay imanayaan oo ay kuleelka kaga soo cararayaan, dad dhaqaalay soo gelinayaan, camiraad bay keenayaan. Taasi waxay markaa u baahnayd in maarataanay xuduudaha laga sahlo xagga maarataanay immigrationka iyo maarata socdaalka iyo xagga maaragtay kala gudubkaba loo sahlo. Laakiin taasi may dhicin runtii maarata kolka loo eego meeshaas lowga la idhaahdo iyo wixii la xidhiidha. Maxaa yeelay horeyna berigii hore ee kacaanka nimankii la odhan jirana nabad sugid iyo booliis iyo koofiyad cas iyo wax walba ayaa meeshaa joogi jira, dad ku dhibi jiray oo intay doonaan ku haysan jiray. Tiina kolkii maaratay yani SNMtu ay qabsatay Lowyacaddo iyo Saylac iyo dhulkaas, haddii Somaliland dowladda la sameeyey waxba kama ay bedelin, laakiin waxay noqotay uun dadkii hore ee maarataanay meeshaa dhibayay dad kasii dhibaato badan in ay dadkii la kulmeen. Oo runtii maarataanay waxyaabo aanan anu dowladda hore ku arag. In badan baan mari jiray meesha Jabuutina waan ka shaqayn jiray. Nabad sugidda ha ay qabsato, waxay doonta ha samayso, laakiin dadka caam ahaan lama xerayn jirin oo silig laguma xerayn jirin. Laakiin imika waxaa jirta Lowyacaddo in dadka lagu xereeyo meel maaragtay intuuna stoptaba soo gaadhin loo duwo xero ah oo aad moodo siligii Faransiiska uu ku xereyn jiray dadka ee badruyeelka la odhan jiray oo kale aad moodo. Kolka dadka caruur leh ee dumar leh ee duhurkii ka soo baxay Jabuuti ee Lowyacaddo yimiday maarata waqti casarkii horteed ayaa laga yaabaa cishaa'iga inuu ku gaadho xeradaas. Taasina waxa weeyaan hadday documents loo baahan yahay, dadku waxay sitaan laasbaysyadooodii bay sitaan, haddii qaarkood baasboor bay sitaan, haddii qaarna ayna sidan waxba sidan, dee waxa weeyaan kuwa Jabuuti way caawiyaan, way iska soo daayaan, kolkay sii galayaanna way caawiyaan, way sii daayaan. Kuwanina inay wasii naxariis badnaan bataan bay ahayd runtii, waayo waa dad maarataanay Somaliland darisa oo u dhashay Somaliland u dhashay. Waxaad se meesha ka muuqata yaana maaragtay dagaalkii SNMta ee maarataanay kululaa ee ummadda maaragtay kala saarsaarayay inuu maaragtay meeshaa baaqi ku sii yahay, oo dadkii 91-kii meeshaa tegay askarta ahaa, jabhadda ahaa, inay weli sidii u joogaan, dadkana sida una xereynayaan, sida una garaacayaan. Runtii anu meeshaas waxaan dowladda Somaliland ka codsan lahaa madaxdeeda Inay indho dheer u yeeshaan. Nin madaxoo mar laga bedelaa wax alla wax macna keenaya ma jirto, laakiin waxa weeyaan dadka hoose ee maarataanay dadkan kala xaraasaya ee hadhow kolkay maqribku gaadho xerada dadka odhan dhex galaya, adigu intan keen, 50,000 keen, maxay keen, lacagta saas dadka kaga guranaya in laga joojo. Maxaa yeelay maaragtay meesha de waxay noqonaysaa kayn waraabo maaragtay ugu galay, ugaadh ugu galay oo intuu doono ka cunayo, intuu doono dhaawacaya ayay noqonaysaa. Taasi waxa weeyaan dadkaas. Maxaa yeelay dadkaasi runtii waxay xaq mudan yihiin bangalooyinka Hargeysa ay kuleeyihiin, kuwa ay Gebli kuleeyihiin, kuwa ay Arabsiya kuleeyihiin, kuwa ay Boorama kuleeyihiin, kuwa ay Somaliland o dhan kuleeyihiin, in darteed iyo dhaqaale ay keenayaan lagu ixtiraamo oo lagu soo dhaweeya ayay ahayd. Taasi waxaa weliba sii dheer in aad mooddo dadka in la kala haybsoocayaba mararka qaarkood, oo maaragtay hadduu qofku yidhahdo maaragtay Awdal baan ku socdaa ama Boorama baan ku socdaa, dhibaato xogle lasii gaarsiiyo oo loo sii lamalaabo ayaa dhici karta. Haddii taasi xagga dadka soo galaya ay tahay, waxay iyadna jirtaa baabuur raran baa meesha soo marta xuduudda oo Jabuuti ka soo qaada cargo ama maarataanay ka soo qaada xamuul, saabuun ha noqoto, baasta ha noqoto, hudhaar ha noqoto, waxay doonaan sida, oo aada loo soo raro, dabeedna shiraac lagu soo xidho. Kolka markaa lowga lagu soo maaragtay jegareeyo ee Saylac cashuurtii lagaga soo qaado, haddana waxa weeyaan ashcado ayaa maaragtay lagu dejinayaa oo la odhanaya ninkii darwalkii halkaa gaariga dhig, maaragtay dhammaan kartoon kartoon dhulka u dhig. Dabeedna kolku hadhow wixii oo dhan dhulka laga dhigo, maarataanay maaragtay la kala daadiyo, hadhow haddana la ku cesho adigu oo xamaalkii dejinta iyo xamaalkii raridaba iska bixi, stabtiina lagu dhibo oo la idhahdo maaragtay lagu hanjabo oo maaragtay waxyaaba aan caadi ahayn lagula hadadlo. Runtii meeshaasi waxay u baahan tahay, aan anigu odhan lahaa, anigu dee nin mutacalimaan ahay oo weliba maaragtay mutadayina oo jaamiciya baan ahay, siyaasadda waddankana aada maarata u indhaindhaynaya, inay dowladdu yani hadday madaxweyne tahay iyo hadday ku-xigeenkiisa tahay iyo hadday wasiirka daakhiliga tahay iyo hadday qeybta immigrationka tahay iyo hadday qeybta cashuuraha tahay, intaba mas-uuliyad baa dadka ka saaran. Ilaahayna u weydiin doonaa oo dadka lagu dhibayo. Qof kasta oo meesha lagu dhibo waa musaafiro ibni sabiil baa la idhahdaa, oo waa dad musaafira, ama qolonimaha lagu dhibo ama laaluush laga raba ha lagu dhibo ama maarataanay yani boobid ha lagu dhibo. Dadkaasi waxa weeyaan dhibta loo geysanaya waa dhib ay mas-uul ka yihiin madaxda Somaliland. Yani uu kala reebi maayo, madaxda Somaliland baa mas-uul ka ah, weliba wasaaradda ay sii khusayso ayaa mas-uul ka ah. Taasi waxa weeyaan wax qof waliba soo taabtay. Anugu markaan kaga hadlay jimcadii khudbadda, dad badan baa ila soo hadlay oo yihi waxaas maarata ama suuqa Boorama aan ku kulannay, oo nin walba leeyahy anna saasay soo martay, saasay waan arkay, saasaan soo arkay, baaburleydii baa ii warramaysa, dirwalintii o dhan baa warramaya. Wax anu aan maaragtay been abuurayo ama anu aan mala awaalayana maaha. Waa inay dawladdu indhaheeda iyada arkaysa. Waxaa la odhan jiray dawladdu indho quraanjay leedahay, macnaa indha quraanjada lama arkee, iyadaa wax aragta. Dawladdu hadday indho quraanjo leedahay, dee dadka dhibaya hadday cadaalad ku dhisan tahay dawladdaas, waxaa laga doonaya inay ka qabato dadka noocaasa, ay ka bedesho. Waxaa laga yaabaa 30 nin oo maarataana isku reera oo maarataana u heshiiyey meeshaas inay iska joogaan oy ka dhaqanayaan oy dadkii maarataana nin walba karinayaan, nin walba wuxuu uga soo dhacay ka qaadayaan. Taasi waa taas. Marka waxaa iyadna soo raacaysa oo kabaysa dhibaatooyinkaas airportka Boorama oo ahaa runtii airport si fiican oo dhow iskugu xidhi kari lahaa Jabuuti iyo Boorama, oo dadka soo xagaabaxayaay masalan usoo xagaabaxaya ilaa Gabiley, ilaa Arabsiyo markay maaragtay ka tahay, ilaa Dila, ilaa Boorama, ilaa Boon iyo Quljeed iyo dhulkaas, wixii dhulka qabow usoo baxaya oo dhan xeebaha kasoo baxayaay ay u sahlanaan lahayd inay diyaaradda intay kusoo raacayaan kama badnanayso ama wax caynkaas kama badno intay kusoo raacayaan gaariga maarataanay maaragtay laankursarada meesha kasoo qaada. Dadkaasi waxay iska soo raaci lahaayeen diyaaradda ayay iska soo raaci lahaayeen, laakiin waxaad arkaysaa airportkani inuu si loo kas ah u xidhan yahay oon la ogolayn inay wax ka soo degaan. Waxyaabaha maaragtay la yaab kale waxaa kamid ah Boorama dhakhaatiirta timaada oo kale diyaarad baa keeni jirtay, in intii dambe la yidhi Hargeysaha ku degaanoo gabadh ha geeyaan maaragtay Boorama, gabadhada ha lagu geeyo iyo basaasiya wax waa wax dhacay oo la arkay. Limaada markaa iyada oo Burco maanta airportkii loo dhisayo, kii Hargeysadoo la weyneeyey, Berbero awalba garoona iska lahayd, ilaa maaragtay waddanka saas loo dhisayo, waxa weeyaan xitaa haddaan la dhisin waxa garoonkaas haysta yani maaragtaani cadaadis ah inaan waxba kasoo degi karin, inaan waxba kasoo degi karin.
Haddii dadka marka loo fasaxo airboortkaas oo loo sahlo oo ummad maaragtay walaalaheen ah oo ka soo baxaya kuleelkaa loo arko oo waddankana dakhli soo gelin haddii loo arko, waxaa loo sahli lahaa soo gelidda, loo sahli lahaa warqadaha maaragtay sixidooda, loo sahli lahaa diyaaradda cashuurta laga qaadaya ayaa laga yareyn lahaa. Laakiin waxa wey garoonkaasi garoon dhinac walba laga xidhay oo maarataanay anan isna yani taariikhdii hore, beryihii hore ee kacaankii baaba marmar wax ka soo degi jireen, taariikh hore uun ah ilaa ummad dee au helo nool oo dhisata oo tirahda annagaa ka soo degayna, annagana wax ka soo dejisanayna. Canaantu dawlad keliya ma noqon karto, bulshaday noqon kartaa. Waddankan gobolkan degan ayaa canaanta yeelan karta, bara saabkeeda, meeyarkeeda, maaragtay dadka bacmashtarka ah, dadka maarataanay mutacalimiinta ah. Haddii garoonkaa la dhiso, wakaa maanta laamiyo dhaadheer ba la dhisaya, waa maaragtay 1000 mitir kama badno inta u baahan looga baahan yahay garoonkaasi in la laami laga dhigo. Waxa weeyaan waa 1 kilomitir oo waddada kamid oo kale ayaa laga dhisi lahaa oo adag, waana xoog adag oo aad iyo aad u adag. Laakiin waxay kutusaysaa dadka gobolkan jooga laftoodu, ama mas-uuliina ama mutacalimiina ama bacmashtar ah, inayna dareenba ku jirin oo aad mooddo iyaga laftooda in raalli ku yihiin inay waxay doonayaanna Barbara un ka doontaan, diyaaradda ay raacayaanna Barbara u tagaan ama Hargeysa u tagaan, aynaan waddanka badan ka lahayn. Taasina waxa weeyaan ceeb weyn oo ummaddani ay xambaarsan tahay. Waxa weeye anu waan kusoo gabagabaynaya hadalkani, dadka abaaraha haysta sanadii ugu dambeeyey oo dhanba haysta, khaas ahaan xeebta ilaa Lughaya, ilaa Ceel Sheekh, ilaa iyo Saylac, ilaa markaad kor soo kacdo aad ka soo gaadho maarataanay buuraha iyo oogada maarata buuraha madmadow kolkaad soo gaadho, dadkaasi waa dad ay u dhammaatay oo 4 sannadood abaari ku habsatay, oo haddii la qaybiyana waxoogaa xeebaha la geegeeyey iyo maarata meelaha qaarkood, laakiin inta badan khaas ahaan buuraleydaas kolka laga soo bilaabo Cali Xaydh oo bari ah ilaa iyo maaragtay Adboon Galbeed u dhaaftay iyo Jiri iyo Cabdulqaadir, weli wax mucaawiniinka meel walba ka imanaya ee nooc walba cunto leh ee dawo leh ee maaragtay yani huudhaadh leh ee wax walba la qaybinayo, ummadaasi shaqo kuma leh, cidna ma taqaano. Waxaana laga yaabaa inuu mid cararaya yidhahdo kolka doorasha soo dhawaatay ee doorta, oo qabiilo ku dhawaaqo oo qayliyo oo maarata wax qabta yidhaahdo, laakiin maalintaasa ugu dambaynaysa oo maaragtay codka ka helo oo xamaasadooda kiciyay u codeeyaan ayaa ugu dambaysa. Haddaan kaba soo qaadno baarlamaanka ugu dambeeyey ee Somaliland, yaana dad badan baa ka galay gobolkan. Dadkii ka galay qof weli kusoo noqday ummadaas oo indha indhaynaya, xataa dadka waa la soo maraa oo waxaa la yidhahdaa xagga islaamka ziyaarada aad wax cid soo siyaara tahay niyadda u yara dhistaa oo nin wax helay buu noqdaa. Qofka markaad soo siyaarato eed xaalkooda eegto eed maaragtay tiraahdo Ilahay baan faraj ka rajaynaya, waxna maarata waan dadaalayna aad ku tiraahdo, wax weyn bay ummadda u tahay. Laakiin haddaan cidiba maaragtay dib u soo dayn, waa kuwaan u bixiyo way fujo tegeenoo waxay ka shaqaystaan, yani waa dad iska xoogsi tegay oon ummad ka iman ayaan u idhahdaa kuwa maaragtay reer Awdal dowladda ku jira. Marka waxa weeye ummaddani yaa u maqan baa la isweydiinayaa. Haddayna Somaliland indhow lahayn dhibtoodii, haddii kuwa ay doorteen ayna dan ka lahayn oona dib usoo eegeyn oo Hargeysa iskaga maaragtay nin walba bangala iska gala iskaga qayilayo, mar haddayna kuwii gobolkan joogay xitaa damqasho u samaynaynin. Calaykum asalaam. Waxaan idin weydiinayaa markaa ummaddaas yaa u maqan? Waa su-aal u baahan yani maaragtaan in laga soo jawaabo. Anugu Sheekh Xasan ahaan waxaan leeyahay gobolku haddii la eego 21-kaa sannadood ee waddanku jiray, dee horumar fiican uu sameeyey, laakiin waa horumar shaksi ah oo ummad runtii waxa weeyaan dowladda haykalkeedu sida iyada u fiican, sharafteedana u fiican, muuqaalka adduunyadana ay iska iibin karto, ictiraafna ay ku dooni karto, may yeelin runtii. Waxa weya in laga wada muuqdo oo si cadaalada loo qaybsado ayay ahayd. Adduunyaduna ma indhale, way og tahay oo waa la yaqaanaa maaragtay Somaliland inta reereed degta waa la yaqaanaa. Nimankan mukhaabaraadka ee waddamadeennan jooga ee weliba khaasaan anagu haddaan wadaadbanayana si dabagalgalaan, way og yihiin reerka maaragtay meesha iska haysta iyo reeraha kale halkay joogaan. Waa libaaxiiba oo kale dee yidhi qaybtii kolkii maaragtay waraabaha ku dhirbaaxay, qaybta waxoogaa kala badhna dad maaragtay dugaagi kalaan u reebay, qaybna dee libaaxu adaan ku siinay dhirbaaxo ku dhiftay oo isha kaga soo riday oo kale. Dee dawacadu markii dambe u qaybisay dawacadu.
Ay u qaybisay ee tiri maarataanay looga bar waa cashadaadii, barhna waa qadadaadii, barhna waa qureecii, intaas ugu dhamaystirtay ayaad moodaa. Maxaa yeelay dee wuxuu kuli yaa ku bara qaybtaas, wallaahi isha Cali ku taalla yaa bartay bay tiri. Haddii aan maarataanay runtii eegno xaqiiqdii wasiirada marka loo eego, wasiiradu anuu dowladdu si ay ugu muuqato, wasiirna waa wasiiro dee waxqabad iyo maaragtay awoodihii waddanku hoos imanayaan, sida wasaaradda dibadda, wasaaradda gudaha, wasaaradda arrimaha maarataanay muxuu ahaa tacliinta, wasaaradda maaliga, masalan wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradahaas waxaad moodaa inaa kolka horeba qodobo hore loo dhigay inay ka mamnuucayaan dadka kale ee Somaliland ku nool oo ay reer u gaar yihiin. Waxaa taa soo raacaya jananada ciidamada ama booliiska ama noocay doonaan ahaadaan, ilaa iyo hogaamada isku wada dar, iyaguna waa maaragtay la noocaas. Waxaa ka mid a maxkamadaha marka loo eego, xilaalyaha guud, hanti dhowrka guud, maxayga yani waxyaabaha maaragtay iyaguna hay-adaha maaragtay waaweyn iyaguna waa halkaas. Waxaa ka mid a guurtada hoggaankeeda, baarlamaanka hoggaankiisa, waxaasoo dhan baa ka mid a. Haddaad anigu nin tacliinta weligiiba kusoo jiray baan ahaa oo 75-kii macalinimo bilaabay. Wasaaradda tacliinta oo kale waxaa la odhan karaa waa wasaarad dowlad ah, sideeday dowladdu noqon kartaa. Laakiin kolka la eego gobolka Awdal oo kale, markaan eego waxaa wasaaradda ku abtirsaday waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka jooga ee farta loogu yeedhaya ee Boorama dhex fadhiya, waxaanayna kagama jiraan. Waana maaragtay wax yani khalad weyn ah, yani Boorama oo la yaqaano jaamacadaha ku yaala oo macallimiinta ka soo baxaysa, dhakhaatiirta ka soo baxaysa, tacliinta laga yaaba inay Somaliland ugu horeyso, inaana dhiijiyada faraha badan leh iyo agaasimayaasha faraha badan leh iyo xafiiska imtixaanaadka iyo maaragtay waxyaabaha qaybaha maaliga ah iyo waxaas midnaba ku lahayn, bal ay tahay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka oo Boorama dhex jooga oo ka mid a dee macallimiinta Boorama joogto in la awood ah ayaa masalan ka mid a. Waa waxyaaba la yaab leh. Markaa dowladdu hadday dhiijiyo boqolaalo leedahay, hadday agaasimayaal boqolaalo leedahay, hadday hay-ada madax bannaan leedahay, hadday janano iyo maaratay leedahay ciidamada iyo booliiska iyo nabad sugid iyo wax walba.